Haddaan nahay gabdhana, waxaa noo wanaagsan mar kaste akhlaaqda wanaagsan, inaan dad akhlaaq wanaagsan noqono, ay naga muuqato akhlaaqdii, ummadihii kale ay nooga daydaan, gurigii haddaa awlaadda leedahay awlaadda ay kaaga daydaan, mujtamacii bulshadii. Waxa adi yacni wanaagga adi aad la timaado waxay saameynaysaa mujtamacii, bulshaday saameynaysaa. Marka inaad markasta noqoto qof akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, akhlaaq wanaagsan leh, iskana ilaaliyo waxyaalaha akhlaaqda haleeyo. Ilaahi subxana watacaala markasta aad ducaysatood weydiisatood dhahdo: "Ilaahay, saad u wanaajisay khilqigayga ama abuurkayga, akhlaaqdeydana igu wanaajiyo, igu hagaaji." Haddaad dabeecadaada kulusha, Ilaahay weydiisato dhahdo: "Ilaah, dabeecadda ii hagaaji." Hadday akhlaaqda wax si kaa yihiin, Ilaahay aa weydiisato dhahdo: "Ilaahay ii hagaaji." Marka Ilaahay subxaan waa inaad la timaado akhlaaq wanaagsan, waa inaad nafti ku tababarto. Sidoo kale nafta waa inaad barto caadooyinka wanaagsan. Caadooyinka wanaagsan, wax caado wanaagsan haddaad nafti barto oo caadooyinka wanaagsan aad ku tahdiibiso, waxaa kuu fududaanaya marka wax kasta, cibaadadii baa kuu fududaanayso. Nafta saan soo sheegnaba waxay iska jeceshahay maalaayacniga iska jeceshahay. Hadday jiifto inay iska jiiftay jeceshahay, hadday meel ka sheekeynaysa inay iska sheekaysay jeceshahay. Marka hadda intaad nooshahay naftaada waqti geli, adduun iyo aakharabo. Qof adduunka markuu ka tagana la xasuusto oo wax lagu xasuustiy ta'thiir iyo saameyn ka taga noqo, oo ummadda ay ku xasuusato, adoo camalkaada wanaagsanaa la imaanayo, haddana qof adduunka markuu ka taga la xasuusta noqo. Nabi sal slam muxuu dhahay? "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka yaa u khayr badan? Kan dadka anfaco, oo dadka markuu adduunkan ka tago wax lagu soo xasuusto oo khayr oo wanaag ah ee dadka ku xasuustaan yeesho, uguna duceeyaan.